Booqashada uu ku joogo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaan rabaa inaan daawada isdultaago, iyo kulanka Midowda Afrika madaxdooda ay ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa ayaan rabaa inaan isdultaago. Qaar waxaan arkayay hanaanka brotocoolka ee madaxweynaha loo soo dhoweeyey qiil ugu samaynaya oo leh heesta, yacni waxa weeye kooxda Bambeyda Etoobiya ay u tumaysay. Markii heesta Etoobiya ay soo gaadheen, madaxweynuhu stageka ayuu kasoo degay isagoo yacni waxa weeye liidaya, halkaasuna kaga dhaqaaqay, halka yacni heesta Soomaaliya qeybteeda hore uu dhegaystay. Daawadayaal, yacni waxa weeye waxba cudurdaar Xasan Sheekh ha u samaynin. Xasan Sheekh soo ma aha madaxweynihii hadallada arteen ku hadlayay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in yacni ra-iisul wasaaraha Etoobiya uusan hor fadhiisanaynin, wadahadalla la gelaynin, ilaa yacni Etoobiya ay ka noqoto rabitaanka guraacan ee badda Soomaaliya ay ku rabto, raaligelin official oo rasmiyana ay ka bixiso. Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuusan hor fadhiisanaynin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaana muuqata ilaa maalinkii shalay markuu kulanka la yeeshay ergadii ka socotay dowladda Maraykanka ee Xalana uu kula yeeshay is-afgaradka lagu siixanayay, waxaa muuqata Xasan Sheekh Maxamuud in cadaadis Maraykanka iyo Imaaraadka ay ku saareen in Addis Ababa uu tago, Abiy Axmedna uu la fadhiisto, Abiy Axmedna uu la fadhiistay. Bal ayaan daradaa fiiriya. Madaxweynaha, daawadayaal, aanu wax ka sugayno waa madaxweynaha ergada Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ay u yeedhiyaan ayaanu wax ka sugaynaa. Ninkaasaan qab ka sugaynaa. Weligii qab ma yeelanayo, weligii qab ma yeelanayo. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii ay yacni askarta Imaaraadka dhinteen ilaa shan luuqadood oo kala duwan ayuu tacsidooda kusoo qoray. Shalay markuu la kulmay ergadii Maraykanka ka socotay, jadwalkii wafdidii aadi lahayd magaalada Addis Ababa ee uu hogaamin lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Xasan Sheekh ayaa waxa weeye baajiyey amarkaa, yacni jadwalkii wafdidii aadi lahayd Addis Ababa in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii la baajiyo. Waxaa sabab u ahaa ergadii dowladda Maraykanka ka socotay ee uu Xalana Xasan Sheekh kula kulmay ayaa sabab u ahayd. Marka ma Maraykan baa dalka madaxweyne ka ah? Ma Imaaraad baa madaxweyne ka ah? Ma waxa weeye urur kala miyaa madaxweyne dalka ka ah? Mise Xasan Sheekh bay ummadda madaxweynihii qaranka u dooratay? Xasan Sheekh yacni mabda'an ah Etoobiya iyo Soomaaliya in yacni waxa weeye Etoobiya ula tartamo oo baddeena Etoobiya uu ka celiyo, Xasan Sheekh mabda'a kama goona, waana afka baarkiisa. Inay afka baarkiisa tahan daawadayaal idiin sheegayaan. Dastuurkeenna qodobada maanta wax laga bedelayo, some of the articles, yacni qodobada la rabo in wax laga bedelo, waxaa ka mid a yacni dastuurkii Soomaaliya u yaalay ee 60kii la qoray iyo kii waxa weeye kumeelgaarkaaba waxa ku qoraa in yacni qof kastoo Soomaaliya, ama ha ku dhasho NFD, ama ha ku dhasho Ogaadeniya, ama ha ku dhasho Jabuuti, ilaahu waxa weeye Siyelo ha ka yimaado, ama Dirin Dhabe iyo Shiniile ha ka yimaado, ama Goday ha ka yimaadee, qofka Soomaaliga waa muwaadin Soomaaliya ku qoran. Xasan Sheekh waa ninka raba inuu qodobkaa bedelo oo uu ku bedelo waxaa muwaadiniin ah oo keliya dadka ku nool jamhuuriyadda u samaysan sida calaamada toddobada ama sevenka ku nool keliya ayaa yacni waxa weeye muwaadiniin ah. Laakiin Soomaalida kale ee Ingiriiska iyo gumaysigu uu kala qaybiyey ee wadamada deriska ku daray muwaadiniin ma aha. Ninka raba inuu meel mariyo oo baas mariyo ayay Soomaali ka sugaysaa in yacni Abiy Axmed uu iska celiyo oo waxa weeye qab ku wajaho. Hayhaat hayhaat, taa ma dhacayso. Xasan baraankii buu ahaa wuxuu waday. Xasan Sheekh yacni baraankii ayuu ahaa wuxuu masaajidka Ilaahay iyo madaxtooyada ku dhex yaalla iyo fagaarayaasha uu ka sheegayey, baraankii buu ahaa. Xasan diyaar uma aha arrintaas. Xasan waa nin la xukumo, gacanta waxaa ku haya Etoobiya ku haysa, Imaaraad baa ku haya. Xasan mabdi'iisa horu u caddaystay isagoo Jigjiga jooga, waa tuu aflagaadeynayay jabhadda gobonimo doonka ee Soomaali Galbeed, waa tuu lahaa jooxo injireyda, waa tuu lahaa ninkaas. Yacni hadalladii uu ku hadlahayey ee Etoobiya oo cadaawadda ugu muujinayay, daawadayaal, waxaa ku khasbayey falcelinta ummadda uu ka arkay ayaa ku khasbaysay ee dhab ma ahayn. Waayo waxaa laga sugahaya maanta ummadda inuu abaabulo oo uu jamciyo oo uu waxa weeye dagaal iyo nabad labadii mide labadaaba in yacni uu u tookahayo ayaa Xasan laga filahayay, oo uu shir waxa weeye dowlad goboleedyada la wada kulmo, ummadda Soomaaliyeed yacni cududeeda iyo cadkeedaba inuu mideeyo ayaa Xasan looga fadhiyey.
Laakiin taa beddelkeedii wuxuu u hiloobay Addisa buu u hiloobay, wuxuu u hiloobay aragtida Abiy Axmed buu u hiloobay. Ninka Xasan ahaa caawa Abiy Axmed buu la fadhiyaa, Abiy Axmed buu waxa weeye saliga gelinayaa oo leefleefayaa. Ninka aad ka sugaysaan in bad Soomaaliyeed uu soo celiyo, waayo jadwalku yacni madaxweynuhu hadduu ballan leeyahay, ballantii ummadda Soomaaliyeed uu dhowr jeer u sheegay ee uu fagaarayaasha ka sheegay ayaa la rabay inuu ku socdo. Waxaa la rabaa inuu aragtidiisa iyo go-aankiisa ku socdo oo uu noqdo madaxweynuhu nin decisive ayaa looga baahan yahay. Laakiin waxaa cad in yacni aragti uusan lahayn madaxweyne Xasan Sheekh, in uusan go-aan lahayn ayaa muuqata. Yacni way idin caddahay Soomaaliya, sababtoo ah Maraykan baan la kulmay, go-aanka iga hor aan ka tanaasulaya maxay tahy? Imaaraadkaan la kulmay, Addisa baan u duulayaa maxay tahy? Dadka in la lugooya maaha. Shirarkan yacni shirar la mid ah adduunyada way ka dhacaan, adduunyadana waa isqabsataa. Marka caasimadda Midowga Africa haddii Addis Ababa tahay, Etoobiya danaheeda unbaa lagaga shaqeeya. Imise wadan ayaa Midowga Africa xubinnimadii kala laabatay? Morocco ka mid a, Eritrea ma timaado. Yacni daawadayaal, Xasan Sheekh mabdigiisu waxa weeye waa mabda'a dastuurka uu doonayo inuu muwaadiniin Soomaaliyeed uu ka dhigo Etoobiyaan iyo Kenyaan, uu ka dhigo muwaadiniin Soomaaliyeed oo dastuurku u baneeyey inay muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin oo Soomaaliya shaqo u doonan karaan, askar qoran karaan, siyaasadda ka geli karaan. Muwaadiniinta dastuurka uu u banaynayo ninka raba weeyo qodobka dastuuriga ah inuu laalo oo ummadda Soomaaliyeed qaarna uu ka dhigo ajnabi, qaarna uu ka dhigo muwaadiniin weeye ninka aad wax ka sugaysaan. Wax uu Xasan Sheekh Ilaahay uuntay oo uu la jooga male, wax aragtiyo uu hayana male, wadaniyad male, qab male, wax uu leeyaho Ilaahay uunta malaha. Durba wakaa corruptionkii baa daawadayaal bilowday. Waxaa bilaabatay ciidamadii mushaarkooda in la cuno, dhulkii danta guud in la boobo oo ganacsata laga gado, in waxa weeye mushaaraadkii la qaybin waayo, in kastamyadii meelaha canshuurtu ay kasoo gelaysay ee hanaanka wasaaraddii hore maaliyadda ee Doctor Ducaale Beyle hanaanka biometric ay u samaysay. Waxaa la bilaabay daawadayaal in lacagti waxa weeye qariiradyo iyo qandiyo lagu guro ayaa la bilaabay. Soomaaliya markii ay kasoo gudubtay hanaankii dayn cafinta ee IMF iyo World Bankiga, decisive pointiga la yimid, yacni meeshii go-aanka lagu qaadan lahaa, decision pointigii Soomaaliya go-aan laga qaatay in yacni ay tahay dal deynta laga cafiyey, shuruudihii dayn cafintana buuxiyey. Go-aanka markii la qaatay ayaa la yidhi hanaankii hore ee jawaanada iyo kiishashka la watay ee lacagta lagu gurahayay ha la bilaabo. Durbo waad arkayseen wasiirka maaliyadda iyo hanti dhowrka guud ee qaranka oo is haysta. Marka ninka nooca yacni wax kasta oo dowladnimada oo dowladdani tii ka horreysay 5-tii sane xoogga la saaray ee ra-iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo ay xoogga saareen, xadhigga la soo hayo dhan ayuu Xasan Sheekh dib u furfuraya. Marka daawadayaal, ninka noocaasa ayaa laga sugayaa in yacni waxa weeye bad uu difaaco, ummad uu abaabulo. Hey haata hey haatay ka tahay. Wax badoo uu difaaci karo iyo wax ummadoo uu abaabulayo ma jirto. Xasan Sheekh 5-ta milyan ee Imaaraadka ayuu u seetaysan yahay. Imaaraadka ayaana ku sanduleynaya iyo Maraykanka in waxa weeye Saylac ama Lughaya mid ka mida labada dekadood inuu u sixo oo uu u daayo oo uu gorgortan iyo wadahadal ka galo ayay ku khasbayaan. Soo tii noo joogtay ma ahayn ilaa Etoobiya raaligelin buuxda ay ka bixiso badanada oo waxa weeye ay ka noqoto Etoobiya lama fadhiisanayo, wadahadalla lama furayo. Maalinkii ay ka noqoto heshiis kusheega maamul goboleedka Muuse Biixi ay la gashay ayaa la fadhiisanaya ayay inoo joogtay. Waxay inoo joogtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha muxuu aha Cali Balcad ayaa Midowda Africa Soomaaliya ku matalaya ayay noo joogtay. Maxaa keenay markii Maraykan lala kulmay in Xasan Sheekh Addis Ababa u aado? Maxaa keenay saraakiisha Imaaraadka markay dhinteen Xasan Sheekh inuu Addis Ababa aado oo Abiy lagu khasbay inuu la fadhiisto? Xasan baan aragti lahayn, dhibic wadaniyada lahayn, dhibic waxa weeye qaba lahayn, isagaa meesha isdhigay. Waxba waxa weeye xal ha ugu raadinina. Heesta Etoobiya markii la bilaabay ayuu stageka ka degay iyo kamuundugay, inuu tagaba ma ahayn. Daawadayaal, marka ilaa berri kulankaa ka bilaabanaya magaalada Addis Ababa iyo khudbooyinka la jeedin doono ayaa soo fasiri doonaa. Waxaad arkayseen maantaba in lahjadii lagula hadli jiray Etoobiya wax laga bedelay. Villa Soomaaliya wiilka u hadlay afhayeenka ah Ee socdaalka iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ka warbixinayay waad dhegaysanayseen. Luuqad jilicsan baa lagu hadlayay. Damaca guracan ee Etoobiya dhinac baa la isaga dhigay, rabitaanka qaawan ee Etoobiya dhinac baa la isaga dhigay. Erayada noocaasa ayaan hore la isticmaalay, laakiin maanta muuna isticmaalin afhayeenkii u hadlay madaxtooyada ee la soo geliyey page-ka Facebook ay ku leedahay. Marka daawadayaal, khudbooyinkana saasay u jilicsanaan doonaan, khudbooyin jilicsan oo aan ahayn kuwii masaajidka Villa Soomaaliya ka baxayay iyo kuwii waxa weeye laga horsheegahaya baarlamaanka ayuu Xasan berri joodin doonaa ama beri dambe. Aanu soo dhegaysano. Halkana ilka ku haya, halkana isha ku haya daawadayaal, channelka Kabtanka TV ama Captain Serious, muxuu aha channelka daawadayaal, rukunta oo subscribe saara, muuqaalkana meel fog gaadhsiiya, commentigana waxa weye wixii aragtidiina ah qaybta comment sectionka kasoo dhiibta. Wassalaamu calaykum.